Diyaarad ay lahayd sharikadda diyaaradaha ee China Eastern Airlines, taasi oo siday 132 qof, ayaa ku burburtay buuraleyda koonfureed ee Shiinaha maanta oo Isniin ah, sida ay ku warantay hay-adda duulista hawada ee waddanka Shiinuhu. Wakaaladda wararka Shiinaha ee CGTN oo soo xiganaysa saraakiil dhanka ammaanka ah ayaa ku warantay in laga cabsi qabo geerida 123 rakaab ah iyo sagaal shaqaale ah, inkastoo ilaa haatan ay xadidan yihiin wararka ka soo baxaya shilkaasi diyaaraddu ay gashay. Maamulka duulista rayidka ah ee Shiinaha ayaa ku warramay inay diyaaraddu lumisay xidhiidhka iyada oo ku jirta hawada, waxaana wararku ay ku warramayaan in diyaaradani oo uu nooceedu ahaa Boeing 737 ay ku burburtay miyiga meel u dhow magaalada Wuzhou ee gobolka Guangxi. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee sababtay burburka diyaaradani ku yimi. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping waxa uu amar ku bixiyey in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo waxa keenay burburka diyaaradda, iyadoo goobtaasi loo diray ciidamada debdemiska ah iyo kooxaha gurmadka degdega ah, inkastoo ay wajahayaan caqabado ka dhashay dhulka buuralayda ah oo isu socodkiisu uu aad u adag yahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.